Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ka soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waqti xaadirkan. Waxaana qayb ka ah Barcelona oo go'aan kama dambays ah ka gaadhay Ronald Koeman iyo sida Messi uu u noqday mid nasiib daran tan iyo markii macallimkani reer Holland uu soo caga dhigtay istaadiyaha Camp Nou. Xog ayaan kula wadaagi doonaa oo barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaa. Waxaan ka marnaan doonin Real Madrid isbeddel bay sugaysaa kal ciyaareedka soo socda, xidiga intee la eg ayay nooga yaabsan doontaa. Macallimka Ingiriiska isna wuxuu go'aan ka gaaray Alexander Arnold miyuu qayb ka noqon doonaa tartanka Yuuraha ee dhowaan bilaaban doona. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Sida ay qorayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Spain, waa uu soo dhammaaday mustaqbalka iyo waayihii uu ku qaadan lahaa istaadiyaha Camp Nou macalimu Ronald Koeman. Wararka ka imaanaya gobolka Catalonia ayaana haatan waxa ay sheegayaan in Ronald Koeman uu kasban waayay kalsoonida madaxweynaha kooxda ee Joan Laporta. Madaxweynaha cusub ee Barcelona waxa uu doonayaa in tababaro cusub uu u doorto kooxda kal ciyaareedka soo socda ee 2021-22. Marka laga yimaado in Copa del Rey ay ku guulaysatay kooxda Barcelona, sidoo kale waxa ay ku guuldaraysatay hanashada Champions League ilaa iyo La Liga Spain. Sidoo kale wararka ka imaanaya Spain ayaana sheegaya bixitaankiisa inay noqonaysa qiimaynteeda 99%. Magacyo kala duwan ayaana lala xiriirinayaa inay qaban doonaan kooxda Blaugrana, waxaana qayb ka ah halyaygoodii hore ee Xavi. Sidoo kale liiska macallimiinta ay doonayaan waxaa qayb ka ah Hansi Flick, macalimu Mikel Arteta oo haatanba ku wareersan Arsenal iyo macalimka Liverpool ee Jurgen Klopp. Toddobaadkii hore ayayna noqonaysay markii madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta iyo macalimka kooxda ee Koeman ay ka wada hadleen mustaqbalka fog ee kooxda. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan sheegaya kadib markii Barcelona ay qaabishay guuldarooyin aysan u qalmin inuu soo idlaaday hogaamintiisa kooxdan. Sidoo kale xitaa waxaa lagu tilmaami karaa Ronald Koeman macalimkii ugu nasiibka xumaa ee hoggaanka u qabtay Lionel Messi. Messi wuxuu bilaabay goolka koowaad ciyaartii Cadiz, hase yeeshee waxaa dhacday in laga bixiyey jawaabo deg deg ah oo Blaugranana ay qaadatay guuldaro aysan u qalmin. Granada ayaase u xigtay. Messi ayaa dhaliyey goolka furitaanka, hase yeeshee Barcelona waxay noqotay mid guuldaraysatay. Levante sidoo kale Messi wuxuu bilaabay goolka koowaad, hase yeeshee halkaasi waa uu ku ceeboobay oo kooxdiisii waxay noqotay mid qaadatay guuldaro. Kooxda Celta Vigo, Messi waa bilaabay, laakiin jawaab deg deg ah ayay ku samaysay Celta Vigo iyadoo joogta istaadiyaha Camp Nou, waxaana ay noqotay wax looga maadaystay dunida oo dhan. Marka Messi ma xuma ee macalimka ayaa biti xun. Sidaasi darteed maamulka Blaugrana haatan dunida waxa ay ka raadinayaan ninkii beddelka u noqon lahaa. Xitaa waxaa loo saadaalinayaa in Blaugrana uu hoggaanka u qaban doono halyaygoodii hore ee Xavi Hernandez. Barcelona xitaa qaladaadyadii ay ku dhaqaaqday waxaa ka mid ahaa bixitaanka Luis Suarez. Keliya waxay ku iibiyeen 6 milyan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid raabuq ah oo aan waxba galin, hase yeeshee waxa uu noqday midka ugu goolasha badan kooxda Atletico Madrid oo haatanna ku hami weyn ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Taasi beddelkeeda haatan waxaa gabagaba maraya heshiis oo ay ku soo qaadanayaan goolaliyaha reer Argentina ee baxsadka ka ah Manchester City, Sergio Kun Aguero. Isagana waa 33 jir. Taasina waxay caddaynaysaa sida Barcelona ay u tahay koox aanan ka fikiraynin marka ay iska eriyeyso ciyaartooyda. Suarez xitaa waxa uu noqday midkii go'aamiyey ciyaartii ugu dambaysa oo ay ciyaartay Atletico Madrid, kadib markii dabayaaqadka ciyaarta uu ka yimid gool gool laafay, wuxuuna sare u qaaday hanka Atletico Madrid ee ku qotama ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Riyad Mahrez isna wuxuu ka farxiyey cid weliba oo Manchester City. Mahrez waxuu noqday.
Geesigii Etihad Stadium, wuxuuna noqday go'aamiyaha natiijooyin waaweyn oo lagu xasuusto kulankii PSG oo ay kaga soo tillaabsadeen afardhamaadka tartanka Champions League ilaa iyo ay ku igsadeen finaalka markoodii ugu horeysay. Sidaasi oo ay tahay, 30 jirkan oo dhaliyey 14 gool islamarkaana ku jira xilli ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ayaa si cad wuxuu u sheegay ilaa iyo inta uu ka noqonayo da inuu diyaar u yahay in wakhti iyo waayaba uu ku qaato Etihad Stadium, islamarkaana uu doonayo in maaliyadda uu isaga daliiqo isaga oo waayeel ah kooxda Manchester City. Warkaasi wuxuu riyaa gelinayaa qof kasta oo City ah, inkastoo hore ay u jireen warar sheegayay inay doodoonayso Real Madrid iyo kooxo kale oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ku jirto xitaa PSG. Gareth Southgate isagana ugu dambayntii waxuu go'aan cad ka gaaray difaaca midig ee kooxda Liverpool, Alexander Arnold. Arnold wuxuu qayb ka yahay haatan ciyaartoyda ugu wanaagsan, inkastoo kooxdiisa ay dhex fadhiisatay mashaqo weyn kal ciyaareedkan, haddana maalmihii ugu dambeeyey waxuu noqday laacib ka soo dhalaalaya kaalintiisa shaqo. Alexander Arnold wararka waxay sheegayaan inuu qayb ka noqon doonin liiska xulka qaranka Ingiriiska ee tartanka Yuuraha ee dhowaan bilaaban doona. Gareth Southgate ayaana la sheegay in taatika isaga gaar u ah darteed uu ku reebay difaacii midig ee kooxda Liverpool. Xidigii hore ee kooxaha Manchester United, Liverpool, Michael Owen isna waqti muhiim ah waxa uu saadaaliyey sida ay ku soo dhammaan doonto kalciyaareedkan horyaalka Premier League, khaasatan afartiisa kaalin ee ugu saraysa. Guul cajiib ah ayay Liverpool waxay ka gaadhay kooxda West Brom, waxaana yimid goolkii qarniga, kaasi oo shabaqa uu ku shubay goolhaye Alisson. Sidaasi oo ay tahay, halyaygii hore ee Ingiriiska wuxuu qabaa in Chelsea iyo weliba Liverpool ay ku dhammaysan doonaan kaalinta saddexaad iyo midda afaraad, halka Leicesterna ay gadaal u dagaandegi doonto. Waxaana xusid mudan in habeenka Salaasada ay wada ciyaari doonaan kooxaha Leicester iyo Chelsea. Owen saadaashiisa ayaana caddaynaysa sida uu u dhigay in ay jabi doonto kooxda Leicester City oo dhowaana Chelsea ku horqaaday tartanka FA Cup-ka. Warkani wuxuu riyaa gelinayaa cid kastatoo Liverpool ah oo ku hami weyn hiigsiga afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League si aysan ugu soo muuqan kal ciyaareedka soo socda tartanka Europa League, maadaama ay yihiin kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League. Macalimu Zinedine Zidane isna waxaa la filayaa inuu iska casilo xilka macalinimo ee kooxda Real Madrid, balse dooqa koobaad ee Real hadda waxaa haysta macalimkii hore ee kooxaha AC Milan iyo Juventus, Massimiliano Allegri. Imaatinka tababare cusub ee Santiago Bernabeu waxay kooxda gelin doontaa xaalad galaguur ah, iyadoona albaabka loo furi doono darsin waayeela ah oo kooxda Real Madrid wakhti iyo waayaba ku soo qaatay, sida Sergio Ramos, Luka Modric iyo Karim Mustafa Benzema. Weliba waxaa xusid mudan in Ramos khandaraaskiisa uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku adkaysanayaa inuusan saxiixi doonin heshiis cusub. Massimiliano Allegri ayaana qorshaynaya in uu la yimaado ciyaartooy cusub sida Kylian Mbappe, Erling Haaland, Camavinga iyo sidoo kale David Alaba oo ku soo wajaha Real Madrid marka uu dhammaado kal ciyaareedkan, markaasi uu dhacayo qandaraaskiisa kooxda Bayern Munich. Weeraryahanka reer France Mbappe waa bartilmaameedka ugu weyn ee madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez, waxaana sidoo kale liiska ciyaartooyda ay doonayso Real Madrid qayb ka ah Erling Haaland, inkastoo ay adag tahay in laacibkan ay la soo wareegto Real, maadaama kooxaha ugu waaweyn Yurub ay wada doonayaan sida Man City, Chelsea ilaa iyo Manchester United, oo lagu daray kooxda Blaugrana oo haatanba diyaar u ah inay 90 milyan ka bixiso. Sidoo kale qorshaha Real Madrid oo ay doonaysaba in koox awood badan oo naga yaabsata kalciyaareedka soo socda ay la timaado waxaa qayb ka ah Paul Pogba oo isna qandaraaskiisa uu gabagaba ku dhow yahay. Pogba muddo dheer ayaa lala xiriirinayay inuu u weecan doono xagga iyo Santiago Bernabeu, hase yeeshee waa ay dhici weysay. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.